Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa tababaro u furay farsamo yaqaano kala duwan oo loo carbinayey shuruucda fidinta biyaha. Farsamo yaqaanadani oo ka kala yimid gobollo kala duwan oo ka mid ah Somaliland, waxayna wax ku baranayeen macadka culunta ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay maamulaha macadka culunta biyaha, Mustafa Ciise Xuseen, waxaanuu ka warramay waxyaabihii ay barteen farsamo yaqaanadani.
Waxaa la doonayaa qofkii marka uu waxbarto ee uu barto in qaabkii uu u xidhxidhanayay technicianka ahaa ee uu u xidhxidhanayay alaabtiisa oo dhan, waa inuu wax ka yaqaanaa sharciga biyuhu muxuu sheegayaa, muxuu xaq u leeyahay, maxaa xaq loogu leeyahay, maxay ummadda degmada degan iyo tuulada deganaa xaq ugu leh. Taasi ayaanu maanta halkan ugu dhigaynay dhowr iyo labaatankan operatorada u badan ee lasoo muddoba seminaarka u socday howlaha kale. Maantana waxaa loo kordhinayaa ilaa berritooli bal inay la qabsadaan qaabkeebay u maaraynayaan markay howlahoodii ku foofaan, nin walba ceelkii uu joogay uu dul tago, qaabka uu maaraynayo hawshiisa. Sharciga biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka qabaa waxa aad qabanayso? Waxaa jira wax badan oo ummaddu qabato oo aan sharciyadda meel laba kaga oolin. Qofku waa inuu markaa yaqaanaa, la qabsan maayo intaanu aqoon. Laakiin maanta waxaan kuugu sii sheegayaa, berri markaan ceelkii kuugu dul imaado inaan kaala xisaabsamo wixii sharciyaddu ay ogolayd inaad martay iyo inaanad marin.
Agaasimaha waaxda culunta biyaha, Maxamed Sheekh Xasan Muumin, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Aanu u garanay muhiim inaanu ku tababarno sharciga biyuhuna muxuu yahay, maxaa muhiim ay tahay qofkaasi markuu iminka technically bay u tababaran yihiin ama loo tababaray say u hagaajin lahaayeen, isla markaana inaanu siino wax alla wixii sharcigu ka qabo biyaha goobta ay joogaan, hadday tahay ilaalintooda, hadday tahay maamulkooga, hadday tahay fayadhowrkooga in la ilaaliyo, hadday tahay waxay u baahan yihiin iyo dayactirkooga iyo soo gudbintooda, wax alla wixii sharcigu ka qabo in loo dhigo halka. Markaa tababar waxaa u socon doona muddo 2 maalmooda halkan u socon doona, tababarkaasi oo loogu bari doono dhammaan wixii shuruuc uu ka qabo ay ka qabto dalku, shuruucda loo u dejisanay ay ka qabto arrimaha biyaha, gaar ahaan miyiga.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa farsamo yaqaanadani uu tababarka u furay ugu baaqay in cilmigani ay barteen uga faa'iideeyaan deegaanadii kala duwanee ay ka yimaadeen.
Waxaan jecelahay kolley maanta maalintii aad timaadeen halkan ee bilowga ahaydeen iyo maanta aqoonta aa u leedihiin farsamahaan iyo waxaa barateen, haddii laydinaa soo bandhiga oo wixii tusa inaad wax badan iyo aqoon badan aa faa'iideen oo ayaanu jecelahay. Idinkana rajaynaynaa cilmiga aa barateen mujtamacii iyo communitigii aa ka timaadeen inaad wax ku celisaan. Haddaba cilmigu dee waa fara badan yahay, waa qayb farsamo, qayb sharci, qayb maadi, aqoontu way ballaadhan tahay dhinacii laga galo. Markaasi qofka bini'aadankaa noloshiisa iyo careerkiisa wax anfaco oo dhammaystiran aan laydin baro. Markii laydin baray qaybtii farsamada, wasaarad ahaan waxaanu istusnay biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay xeer, xeer number 49 ama xeerka biyaha. Maadaama oo aad dadkii ku shaqada lahaa qaybtii farsamada tiin, in xeerkii biyaha ee Water Act lawga waxa afka qalaad lagu yaqaano in wax laydinka baro, waxaan u aragnay intaydaan maxadka amaba koorasada dhiganaysaan aana dhammayn inay muhiim tahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.